Kana kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu garanee karti fiicane nakabay waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Oy Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kana kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa.
Kulmiyana ha noolaado. Walaalayaal, hadal badan odhan maayo, madaxdii baa iga dambaysaa, laakiin intii aanu degmo soo maraynay waxaa jira astaamo gaar oo ay degmada Gacan Libaax leedahay. Berigii hore waxaa la odhan jiray degmada Gacan Libaax iyo waxa weeyaan xaaladda aanay cidina kula wadaagaynin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa taageerada. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo garabada haweenka iyo dhallinyarada iyo dadka voteriska ah. Dardaaranka iyagu waxa weeyaan inaad codkii diiwaangelintu dhammaa, laakiin kaadhkii aad ilaashataan ilaa iyo inta ay codbixini imanayso, insha Allahu, ee doorasha imanayso. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Kelmad kale odhan maayo, laakiin 100% qalbigayaga waxaad ku reebteen raadi ogaada dhammaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wa bacd. Aad iyo aad ayaan usoo dhoweynayaa madaxda xisbiga Kulmiye ee heer qaran ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee xisbiga, Mudane Axmed Cabdidheere, xogeyaha guud ee xisbiga, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha heer qaran ee garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, dhammaan guddoomiyaha heer gobol ee xisbiga Kulmiye, dhammaan bahda bahweynta xisbiga Kulmiye waan soo dhoweynayaa. Halkan waa degmadii Gacan Libaax. Goor gaaban, erageed gaaban baa le, waa soo safar dheer baa soo gashay, hadalka waan soo gaabinayaa. Waxaasuna waxay ku timid tacab iyo dadaal dheer aad oo aanu gelinay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa nin imika inaga xildhibaan inaga maqan oo Axmed Yoonis Juxa, oo ninkii degmadan iiga horreeyey oo aan khibrad badan ka faa'iiday, hadh iyo habeenna suucan iila shaqeeya. Waan ka xusayaa ninkaa. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan guddidayda garbada haweenka. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wixii arrina kale xafiiskeenaynu isla tegi doonaa.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta marka hore Ilaahay baa mahad leh halkan iskugu keenay maanta xalfadan aadka iyo aadka u quruxda badan leh. Haddaynu nahay xusbiga Kulmiye ambaanu nahay guddoomiyeyaasha Gacan Libaax, aad iyo aad xafladayda u qiimaha badan leh. Waxaa kaloon salaamayaa madaxdayada, guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere waan salaamayaa. Waxaan salaamaya xogayaha iyaga, waxaan salaamaya Farxaan Aadan Haybe, waxaan salaamayaa dhammaan madaxda noo timi aanan magacyadooda soo koobi karahayn, halkan ku garanahayn. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Marka waxa weeyaan horta marka ugu horeysa waa mahadsantihiin. Dee maanta dadkaa waa aragtaan, xusbigii Kulmiye waa loo soo jeestay. Waxaynu u baahan nahay sidaynu dadka uga shaqaysan lahayn, aynu u kasban lahayn. Marka aad iyo aadna waanu idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan inay guul iyo gobonnimaan idin rajaynaynaa, inaynu guulaysanana waa rajaynaynaa. Intaasoo daday ilaa maanta hablaha iyagaa, garabka iyagaa, dumarada iyagaa, carruurta iyagaa, dhallinyarada iyagaa ilaa maanta halkaa noo fadhiyey ee noo samaynaa, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay guusha waynu gaadhaynaa iyo midho dhalka. Waxaynu halkan u fadhinay waxa weeyaan sidaynu u kasban lahayn madaxdeenna oo noogu saaburteen. Aad baan idinka mahad celinaynaa, aad iyo aadna waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
In badanna wax ka sheeg sheego badan dooni maayo. Ayay yidhaahdeen xaafadda Nayuum Hargeysa waxba kama garanaysid. Waxaanay garanaynin xaafadda Nayuum Hargeysa inuu waraabo fiid lo-diisu eeriyadoo dhan daaqi jirtay. Waxaan tusayaa ina aan isbarbar taago guddoomiyayaashayada qiimaha iyo qaayaha le, inamadayada Kulmiye, ina aan Nayuum Hargeysana waxaan ka ahay aan tuso inamadayada. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamaya. Wax badanna kasii sheegi maayana, kasii sheegana ma rabo, laakiin intaasaa ugu koobnayd oon doonaya inaan tuso. Aad baan idin salaamaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dadka sharafta badan ee halkan isugu yimi xaafadda Gacan Libaax ee soo dhoweynayey xisbiga Kulmiye, gurigan laga furay Gacan Libaax xadhika jarkiisa. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Dhammaantiin dadka milicda taagnaa, waxaan weliba aada u salaamayaa guddoomiyaha degmada Gacan Libaax, inankiiyo inantaba. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaama aad mudan tihiin. Ilaa intaanu soo soconnay degmaba degmay ka camirnayd. Tani waxay tahay haadbahaad kici, haybadaad ku mudan tahay, sharaf ayaad leedihin iyo karaamo. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahadle. Ugu horeyn waxaan bogaadinayaa dadweynaha reer Gacan Libaax ee maanta xafiiskan cusub ee xadhigga ka jaraya ee xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidaad maaragtay, farxad bay noo tahay aada ugu soo maaragtay abaabusheen ee isu soo abaabusheen. Waa dhammaaday wixii la odhan jiray kaadh qaadashadu, laakiin waa xuquuqaa leedihiin kaadhkuyo, waa muhiim qof kasta inuu ilaashado sida hore loo sheegay. Markaa ilaashada dalka, doorasho kastoo timaada u diyaargarooba. Doorashaa muhiima, doorashadii timaadaba u diyaargarooba haddii aa la yidhaahdo, diyaar ahaada. Waxaa kaloon doonayaa inaan idinkala dardaarmo reer Gacan Libaax iyo Somaliland dhammaanteed iyo cidda ay maqlaysaba, qabyaaladda. Qabyaaladdu waa lugooyo, sida la tijaabiyey marar badan, waa lugooyo. Qabyaaladda iska jira, qarannimo ogaada. Reer Gacan Libaaxna biliba kuma laha qabyaaladda, waayo Gacan Libaax marka koowaad Hargeyso, reer Hargeysoo dhib way degan yihiin, way ku kooban yihiin reer Hargeysoo dhib. Gacan Libaax waa degmada ugu badan ee reer Hargeysa ku kulmaan. Ta labaadna Somaliland oo dhan baa degan. Markaa qabyaaladdu waxaa ma kordhiso. Aniguna dadka tijaabiye baan ka mid ahay marar badan. Waa lugooyo, iska jira haddii aan la yidhaahdo. Khayrna waa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa madaxda degmada Gacan Libaax, taageerayaasha xusbiga Kulmiye ee degmada Gacan Libaax. Cadeedu kolley way kulushahay, laba degmoo kalena waanu soo marnay. Madal koobanna hadalkeed kooban waa mahadnaquun waxaan u kacay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha leh ee noo soo dhoweyseen. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga Kulmiye, mudane Axmed Cabdi Xuseen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Degmada Gacan Libaax aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweyntiina aadna soo dhoweyseen. Aad baan idinka mahadnaqayaa wacdaraha aa muujiseen. Waxaa inoo ballana maalinta, waxaa inoo ballana maalinta codka. Kaadharhkiina ilaashada, kaadharhkiina ilaashada. Ha ilaabina inaad kaadhka doonataan maalinta kaadharhka la qaadanayo. Dadkii isdiiwaan geliyey waa inaad kaadharhkiina haysataan ilaa iyo inta codka la gaadhayo. Dhammaan Somaliland gobol kasta oo ay tahay waxaynu u diyaar garoobaynaa nabad, inaynu nabaddeenna ilaashanno, inaynu isku tiirsanaanno oo garabka isqabsanno, doorashooyinka u diyaar garowno iyo horumarka dalkeenna. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Aad baan idiin salaamaya reer Gacan Libaax, waa mahadsantihiin.